Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada channelkeena Xisaam. Haddii aad tahay markii ugu horreysa oo na soo booqato, fadlan hanaga ilaabi subscribe-ta, like-ta iyo nala wadaagto asxaabtaada iyo dadka kuu dhow. Mahadsanid. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay safarka iyo faa'iidooyinkiisa. Safarku wuxuu leeyahay faa'iidooyin. Faa'iidooyinkiisa way fara badan yihiin. Waxaan ka sheegi doonaa 7 faa'iido. Sida aan ogsoonnahay, wax kastoo la qabto nolosha ama wax kasta oo lagu dhaqaaqo, faa'iiday waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaro. Waxyaabo badan waxaa jira nolosheena oo yacni la iska dhayalsado dadku ay qabtaan, laakiin faa'iido badan ay ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas safarka. Dadku qaar waxaa laga yaabaa inay safraan oo meelo badan tagtagaan ama meelo badan gaaraan, ay waxyaabo badan soo arkaan, laakiin safarka ay u arkaan wax iska caadiya. Laakiin safarku wuxuu wataa faa'iidooyin fara badan oo aan idiin tilmaami doono. In ka badan 7 faa'iido ayuu leeyahay safarka. In la socdo oo adduunyada meelo badan oo kala duwan la tago, faa'iido badan ayaa ku sugan. Faa'iidada koobaad, waxbaad baranaysaa oo waxaad baranaysaa dhaqamo cusub iyo luqado cusub, haba yaraatee. Yacni markaad wadankaada wadan aan ahayn aad tagto, waxaad baranaysaa ama la kulmaysaa dhaqan cusub, hab nololeed cusub iyo luqad cusub. Luqadaas cusubna maahan inaad iyada dhan wada baranayse, waxaa laga yaabaa inaad ka barato erayo 3, 4, 5 eray, laakiin qasab luqadda wax un waad ka baranaysaa. Faa'iidada labaad ood ka helayso safarka waxaa ka mid ah waxaad ka dhaxlaysaa dhiiranaan iyo qar iska tuurnimo sida caadiga ka baxsan. Waxay kugu kordhinaysaa kalsooni iyo dhiiranaan. Yacni maxaa loola jeedaa qar iska tuurnimo iyo dhiiranaan? Waxaa loola jeedaa qofku markuu qabto wax yacni comfort zone, waxyaabaha uu caadeystay wax ka baxsan markuu qabto, uu ku dhaqaaqo, wuxuu ka helaa dhiiranaan iyo firfircooni iyo muxuu ahaaye iyo kalsooni fara badan. Marka waxay ka hadlaysaa yacni xaaladdii aad ku jirta aad ka baxday, xaalad kalaa gashay, waxyaabo badan baa isku dadayday oo tajaarub iyo muxuu ahaaye experience badan ayaa la kulantay oo aad ka dhaxashay safarkaadii. Marka waxay kugu kordhinaysaa confidencegaadii iyo kalsoonidaadii ayay kor u qaadaysaa, self esteemkaadii. Faa'iidada saddexaad oo laga helo safarka waxaa ka mid ah waxaad ka takhalusaysaa waxyaabaha iska routiniga ah, waxayna kuu kaalmeynaya inaad tamartaada dib usoo noolayso. Markaad safarto, routiinka ayaa ka baxaysaa, jawi kalea gelaysaa, hawo cusubaad gelaysaa, tamartaadana dib bay usoo noolaanaysaa. Taana waxay ka mid tahay faa'iidooyinka safarka laga dhaxlo, oo haddaad meel iska joogto, tamartaada dib usoo noolaan mayso, routiinna kama baxaysid. Marka haddaad rabto in routiinkaad ka baxdo, tamartaada dib u noolaato, safar oo isku day inaad meesha aad joogto meel ka duwan tagto. Faa'iidadan ayaa helaysaa, waana faa'iido ka mid ah faa'iidooyinka laga dhaxlo safarka. Faa'iidada afaraad oo laga helayo safarka waxaa ka mid ah xiriir bulsho. Safarku wuxuu fursad kuu siinayaa inaad dad badan xiriir la samayso, saaxiibana kasbato. Safarka waxaad ka helaysaa saaxiibo, oo markaad safarto dad cusub baad baranaysaa. Laga yaabay dadka cusub aad baranayso inay mustaqbal cusub iyo nolol cusub iyo weji kale oo aad wajahdo inaad ka hesho, iyo fursado dhaqaale ay aad ka faa'iido dadkaas oo aad hore isku garanayn oo aad isku garateen oo isku barateen safarka gudihiisa. Safarka waxaad ku helaysaa xiriir bulsho iyo dad badan ayaa kasbanaysaa oo safarka isku baranaysiin. Faa'iidada shanaad oo laga helo safarka waxaa ka mid ah wuxuu fursad kuu siinayaa inaad meelo badan ogaato, waxyaabo cusub ogaato. Waxaa kuu suurtagelaa inay ballaarato aqoontaada iyo fahamka aad ka haysato caalamka guud ahaan. Marka safarto waxaa kobcaysa garaadkaada iyo fahamkaada iyo adduun araggaada ayaa ballaaranaysa, oo sidii aad shalay wax u arkaysa maanta u arki maysid. Horena Soomaali u tiri, nimaan dhul marin dhaayo ma leh, oo ninaan wax dhul marin adduunyo marin waxba ma arkin. Marka safarka aad safrayso oo aad ka dhaqaaqayso deegaankaada deegaan ahayn aad tegaysana, dee faa'iidadan baad ka helaysaa oo ah adduun araggaada ayaa kordhaya.
Nin waxaad noqonaysaa ilbax oo waayo arag ah, waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa ayaa arkaysaa, meelo badan ay ah almataaxif, museum ma laha, meelaha dhaqamada lagu kaydiyo iyo magaalooyinka, buuraha, meelaha loo dalxiis tago, waxyaaba istikshaaf alcaalam, yani caalamka ayaad muxuu ahaayey wax ka ogaanaysaa. Faa'iidada lixaad oo aad ka helayso safarka waxaa ka mid ah, waxaad helaysaa fursado fara badan oo ay ka mid tahay fursado dhaqaale. Markaad aad fogaato oo aad dhulkaada dhul ahayn tagto, waxaa kasoo kasbanaysaa khibrad oo waxaa soo ogaanaysaa waxyaabo badan oo deegaankaada laga aqoonin oo ah fursado dhaqaale ama fursado ganacsi oo deegaankaada laga aqoonin ayaad markaad meel kale cusub tagto laga yaabaa inaad ku aragto. Faa'iidada toddobaad oo ah faa'iidada ugu dambeysa oo aad ka dhaxlayso safarkaada, waxay kaa tagsiinaysaa murugta iyo walbahaarka. Waana sida Imaam Shaafici gabaygiisa uu ku bilaabay, tafriiju hammin. Faa'iidada ugu horeysa safarka waxay tagsiisaa murugta ayuu Imaam Shaafici ku bilaabay, laakiin anigu qodobkii toddobaad ayaan ka dhigay. Waa qodobka ugu muhiimsan safarka aad safray. Hadday faa'iido laga helo safarka ay qodobkan kaliya ay ku jirto ama qodobkan kaliya uu ahaan lahaa, ayadaasa ugu filnaan lahayd muxuu ahaay faa'iido, laakiin way ka badan tahay. Waana qodobka ugu muhiimsan markaad safrayso. Gaalada reer galbeedkana ay daraasooyinkooda iyo daraasadaha ay sameeyaan iyo cilmi baaristooda ay ku ogaadeen qofku markuu safro inay muxuu ahaaye laabxaarnaanta iyo murugta iyo waxaas dhan ay ka baaba'ayso, uu niyad sami kasoo dhaxlayo safarkiisa. Waana yoolka safarka inaad muxuu ahaay murugtaada iyo walwalka iyo walbahaarka kugu jira iyo calool hurka inaad kusoo baabi'iso oo hadhowti adoo fresh oo nadiif ah soo noqotid. Hada wabillahi tawfiiq, waa inoo kulan dambe, fi amaan illah.